Maxamed Siciidow, waad qaldan tahay.
Horta xaggay joogta eedaa muudkaana saarin.
Waa kuwa kula jooga, kula difaaca, kula
Maxamed Siciidow.
Siciidow, wixii Maxamed Siciidow, wixii aan ka deganay baad bilaabaysaa. Jaawo kaas aad qaadatay.
Walaalanaya kula difaacaya.
Khaladka halkaa hanay sug, hadalka waa la kala sugaay. Khaladkii halkaa ka socday, khaladkii halkaa ka socday, anigu waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo, waana la duubay. Dadkuna waxay lahayd hala duubo because waa waxa mucjiso ah. SSB iyo G36 waa dad walaala ah, deegaan wada leh. Wixii ay ku kala qortaan ba iyaga habi ku ah. Rag waaweyn baa kalaa soo galay, dad kalaa soo galay. Qofkii is idhaahda markaa sida saxa u soo jeedi waa lagu soo boodayay dee meesha dad baa xukume eh. Marka dad baa waxay soo jeediyeen waarnimayow nimankaasi. Nin odaya baa yimi markii dee la qastay, la qastay, la qastay. Ninka la idhahdo Morris baa joogay. Morris waxaa lagu yidhi oo ninka hadalka soo jeedinaya uu ku yidhi, intiina kale ayaan hadalka idiin wadaa buuri, Morris gaar ha iga noqdo. Kelmadaha cajiibka iyaguna meesha ka dhacayay. Morris kuma jira buu yidhi dadkan meesha saaran, isagu waa ii gaar, tilmaan gaara buu ii leeyahay isagu, yani kuma jiro xisaabtan, kama hadli karo aan ka hadlayo. Wuu iska sii hor, yani isaga wuu sii wuxuu tiir buu qabadsiiyey. Qof keliya oo ka hadlo yidhi, waar inanka inala joogay halkaa dee joogaa muxuu kugu sameeyay hadalka oo isaga uga reebaysaa? May jirin. Taasina way dhacday. Waxa kaloo dhacay, nin baa yimi odaya, wuxuu yidhi, waryaadhaheen, qoladan SSB ku qoratay waa qoladii markii hore iyaga deegaankooda lagu soo xadgudbay ee dee boqdharkayn la galay ee sidaasay ku samaysantay. Dowladina may wadin oo waatii dowladdu ag joogto umay gurmanaynin. Qoladan kale markii ay arrinta qoorlugu dhacday ay soo gurmadeen, had iyo goor beelaynu meeshii dee waa beelo wixii oo ma aha dad ma garanaysaa yani dowladii waddo. Marka beel waliba waxay ka turjumaysaa inuu dadkoodii dabadaha joogay iyo kuwii gudaha joogayba beeshii dhallinyaradoodii qoryaha qaadatay, dee iyagii baa ka dambeeya wax siinaya almacne wixii mar haddaan dowlad ahayn. Marka inamadan yimi maalintii hore, qacdii hore yimi intaanay gabaadhida samaysan ee gurmadka ku yimi ee G36ku waxay yidhaahdeen yani magacooda magacan baabay habi ku ahaayeen SSB da, laakiin qolada SSB baa tiri, maya, kiina ku qorta oo beeshiinni baa idin taageeraysa oo dee idin soo garanaysa, dee nidaamkiina iyo hawshiina qabaysa. Wixii waa beelo. Marka ilmaade rayaalinimadaasi sidaasay hawshaa ku galeen, labadaa magacna lagu qaatay, habina waa lagu yahay. Dadkaas arrintaa ka jooga. Maya, waa khalad. Waa shan naagood oo waxaan kudhiyo dee dhowr nin oo isla garanaya bahasha, waa dad isla gruub oo isla garanaya. May fahmaysaan hadalkayga?
Rooday, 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 it's not important. Reasonka kule it's not important. Gabadha qolkeedu waa taqaanaa waxa uu yahay, waxay ka
Waxa mucjisa baan ku leeyahay.
Horta ay anigana
Ragga iyagaa raariiska
Waan ka baxaya hadalkuun, waan idin fahamsiinayuun. Anigu inanta waxba kuma haysta baan kudhi gaar ah. Laakiin inantani waxay soo jeedinaysay qayb ka ahayd iyaduna haddana mar labaad qaybta odayada waxaa la yidhi waxaa baxay odayaal oo Cabdiraxmaan diray oo halkaa tegey.
Way noo sheegtay hadday qoladaas tirado qoladaas weligood si qaloocan
Arrinta iyadana dhalinyaradii halkaa joogtay baa lagu tuurayay laaya oo madaxa ka toogta oo rasaas ku fura.
Annagu odayada iyadaa baanu sheegaynay.
Marka odayadaasna waa khalad.
Ilaahay
Odayadu waa kuwaynu weligeen ku joognay, waa kuwiina dhalay, waa kuwii nabadda iyo wanaagga iyo sharafka baynoo xidhay. Ummaduna way isdishaa. Haddaba qof wuxuu soo jeedinaya Somaliland kuwii dhisay ee badbaadiyey ilaa yoomana haada wadaa oo ah raggii uu Cabdiraxmaan Direye beeshan ka soo jeeday ee Garxajis.
Soomaaliya iyagaa badbaadiye.
Sababta loo odhanayo madaxa laga toogto, afka ha loo duubto oo dhalinyarada loogu dirayo qayb walba leh ee Habar Jeclo leh ee Garxajis leh loo kicinaya waa khalad. Inantaasi markaa kelmadaha odayaashay qayb ka ahayd, iminkana halkaa way ka leedahay, waana khalad baan leeyahay, ka joogto. Anigu
Yes, anaa lehe walaalay. Haddaba aan sheega haddaba siday arrinku ahayd oo Ilaahay igu ogyahay haddaba uu ahaa saasoo kalaa dadka la isugu
Walaal, muran buu noqonayaa, ma naga daysa hadalka.
Maya, maya, just dee walaala, just dad khalad.
Dhammaantiin waan idin salaamaya dhammaantiin.
It's not important. It's not important.
Sug walaalo, suginta aniguna waxaan sheegayaa siday ahayd arrinkan.
Dad macaaneyste Kaasiya.
Sug walaashay, walaala, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Hadalku markaa yooyoota buu inaga noqonayaa.
May.
Dumarow, ragna waa ina sugaya.
Siyaasiyadda.
Ma in yar baan odhanaya.
Maya, war guud uun deedu ku fidiyo oo ah odayaasha maxaa loo tooganaya? Maxaa inamada loogu diraya?
Qaado.
Ugaasha.
Maxaa loogu diraya dadka meesha jooga ee dhalinyarada ah odayaasha loogu diraya? Waa khalad.
Walaa ee muudgal haddaba waa ku dhegaysanay. In yar baan adoonaya arrinkan, yacni maaha fitnad ina dadka laga dhex abuuro. Haddaynu sidaan mad ka shaqeyn arrinkuna siduu xalay ahaa waa sidan. Haddaad idinku khalad idinkaba xukumaba, arrinku saasuu xalay tahaa. Ninba anagoo dood iska wadana oo inamadaa yaryar taageerayna ayuu inan soo galay.
Inankii markuu soo galay sidaa, xitaa inantu waxay ku tiri dumarkii baa la qastay bay tiri. Xataa hadday duubantahay waa la idiin keeni doonaayo, waad dhegaysan doontaan. Waxa weeye qofku Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhegayso walaale, muudka gal haddaba, please, muudka gal, muudka gal walaal, waan ku dhegaystay bes.
Way taageersanaayeen ee adiguna waa taageersanay,
Aniguna waan sheegayaa siday ahayd, hadday khalad ahayd iyo hadday sax ahayd. Marka inanka cidina kumay taageerin ee dhegayso. Waxa dhacday, inan baa soo galay, inanka bosman baa loo yeedhay, wixii meesha ka jiray baa loo sheegay, maxay haytoonayeen, ina maxaabiis la sii daayay baa la weydiiyey oo ay jirto maxaabiista la sheegayaa inay maxay hayto waxaas jiraan baa la yidhi. Inankii wuxuu yidhi, inanka yar waa ina yaroo wacanoo weliba Ilaahay ka baqo, wuxuu yidhi waxba may maxay hayto, waxbana lama sii dayin, waxani waa been, waa ku turkuteen baa la yidhaahday. Sidaa markuu inankii yidhaahday ayaa nin baa soo galay.
Inanku wuxuu idinku yidhi maxaabiistii Oo dowladdaa qaaday.
Please walaala, muudka gal.
Kelmaddaa sax, wuxuu yidhi maxaabiistii dowladdaa qaaday.
Gartaa dumar
Idinkuna waxaa ku tirahdeen ragga maxaabiista qaadaya rasaas ku fura.
Topic baa noo socday.
Dee bal sug oo please.
Oday, topic baa socday.
Sug haya, topic ay noo socday dabadeed Maa sida u
Edo, edo, edo. Hello, topic baa noo socday sheekadaas.
Kale Laakiin muxuu baan idiin sheegayaa in la wado dhibaato. Anigu eemkaygu ma aha inantan hala qabsado. Eemkaygu waxa weeyaan dhibaato waxaa la wadaa ummaddii halkaa ka dagaalamaysay ama lagu dejinayo oo dhalinyaradii lala xidhiidhayo, waana khalad.
Mideeyo Maya rooday, mideeya in badan na sugayay bad macaasha laftarkiisu in waqti ma waxaa nadkaa ka xun. Markaa mideeya aynu siino eg qolkaa waxaa laga yidhahdana hebelo waa lagu xamanaya iyo marka horeba colbaan kuwaas marka horeba faa'iida may wanaagtaas may wadin. Qolkeenana way kasoo horjeedaa. Inakuna haddaynu halkan kasoo hadal qaadno waxay moodaysaa inaynu xamanayno. Inagaba daaya. Ku soco mideeyo, aad baan kuu salaamayna.
Ayay ma ilowda aniga marka.
Waay, bismillah. Asalaam.
Bideeyo adoo qaadanaa, ninkaas in badan buu sugaya alkalaasika kabtan. Gabadha miyaa la tuuray? Gabadha dil soo celiya.
May, iyadaa iska deg.
Waxaan jeclahay inaan qol kale horta afaariis aynan gelin, waa muhiim. Ha bolisigeena maaha qol kale siyaasadiisa maaha, laakiinse arrinkaas hadduu jiro xataa arrinkaas waa arrin aan si imgaras adag u fogeynayno oo isaga fogeynayno oon cambaaraynayno.
Odayadii bay weli waday. Anigu kelmadan ku haystay taasay ahayd, odayadii bay weli waday.
Waayahay, inaadan ninka kabtan mudeeyow, aduu waqti badan baad qaadanaysaa, ninkan aan siina kabtanka nin laba mid ha ka yidhahdo kabacda ku socda ay ku socon markaa ay sidaa kabtan.
Wallahi waan dhegeystaa, waan iska dhaaf. Waa in yar baan ka dhegeystaa, waan dhaaf, waa cadhooday arrinteed rood waxaasay shubayey.
Waa run, inaga daaya, important maaha. Gabadhaas wax fiican ba kama hadasho, so inaga dhaaf.
Horta maya, dhammaanteen waxaan nahay dad midab baan nahay, dad af Soomaali ku hadlayaan nahay, dad walaalaha baan nahay, dad waxaan nahay waxa weeye maxaan ku idhaahdaa dee Ilaahay waxa weeye Soomaali naga dhigay.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Daarooda oo weliba Leelkasa ah.
Maxaad nagala hadlaysaa markaa?
Kordhinaysaa marka waa yahay.
Waxaan kusoo kordhinaya waxay tahay Soomaali wax la dhex dhigay oo ay Kenya iyo Itoobiya iyo waxa weeye Masar iyo waxa weeye dee shisheeye ay wataan, Soomaalina iyadu madaxa la isku gelinayo oo la rabo in waxa weeye si degdega waxa weeye dekedooda loo dhisto wuxuu Xasan Sheikh saxiixay.
Walaaliso. Xasan Sheekh sooda dabada ku wata.
Ma wata anigu.
Inaadan maya arrintaas kabtanow arrintaa kama hadlayno. Dabcan wax wanaagsan baad wadaa, laakiin arrinkaasi meesha
Waxaan ka hadlaynaa laakiin waa dagaalka soo maahan. Anigu dee nin Daarooda baan habaa saan kuu sheegay, laakiin waxaan jeclahay waxa Ceerigaaba ka socda dad waxa weeye wada dega. Anigu Jarmalkan joogaa maanta, dadkaan wada joognay waxa weeye aan wada shaahaynaynay waa niman Muuse Ismaaciil ah oo waxa weeye ragga Ceerigaaba dega ah, niman waxa weye Warsangelaya oo waxa weeye Naaliye Axmed ah iyo waxa weeye Naaliye Axmed oo Dhulbaanta ah, raggaas baan wada
Ku soco mideeyo.
arrinkaasi maya arrinkaas maaha meesha qabanayno garaara.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجون هيدهون سليم بيكلي فنركاندس آبو جامع قبرقي سبحان يلا xanjaar sujeediye qudhudhub qudhub shaqaqaata kafee waa gooja dabaraaga tumaalaya islaamada odayaasha koranu ka lahayn markuu dayla cuna dikriyo markala duurka xulow dumarka markuu jinka ka saaraya kudurka dadka kala daydho ila jeceelaya xabiibti jiirkayga albaabkayga siina cil dayaxna iyo madoobay. Waa true story. Intaas intaa weeye, waa idin wada salaamaya. Marka hore saddex qodob baan u qaadaya. Mid waxaan weeye Kililka Shanaad, midna waxa weeye oo dirkaan la hadlaya Kililka Shanaad, midna waxa weeye Ceer Gaabo, midna waxa weeye maxaan ku idhahdaa warkaan hayaa waxa weeye warkan horreysiinayaaye. Marka hore caawa ciidamada lasoo dhoobay, caawadan habeenadana waa lasoo waday. Waxaana la doonayaa dagaalka in sidii hore laga bedelo. Nimankii hore Daarood ee odayaasha haway shireen.
Waxay ku shireen oo maxaa taa la og yahay, maxaan ku rahday, ay ku hadleen inay yidhaahdeen, maxaan ku rahday, codad siraho ay isu duubeen baa la hayaa. Dhallinyaradii maalinta dhood way fududaadeen, garaadadu ma ogeen dagaalkaa, Harti kama tashan.